Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah ololihii xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud JSP wuxuu isku bedelay arrin marna aan la yaabay, marna aan ku qoslay. JSP waxa ay leedahay: haddaadan na dooran oodan annaga noo codayn, Shabaab ayaa idin qabsanaya. Haddaadan rabin inuu Shabaab ku maamulo, dooro xisbiga madaxweynaha. Haddaad neceb tahay kooxda argagixisada Shabaab, dooro xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waayahay, bal qodobka koowaad ee barnaamijka, halkudhigga loolanka iyo olo-olaha doorashada xisbiga madaxweynaha ayaan ku falanqayn doonaa. Waxaa la yidhi Sheekh Shaakir oo hadda olo-ole kula jira Liibaan Shuluq Galmudug waxaa wadata madaxtooyada Villa Soomaaliya. Hal ujeedo ayaa Sheekh Shaakir laga leeyahay. Ujeeddadaasi maxay tahay? Maxaa caddaynaya Sheekh Shaakir in uu olo-olaha madaxtooyada Villa Soomaaliya qayb ka yahay? Barnaamijka qodobka labaad arrintaas ayaan ku iftiimi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa. Muddo laga joogo 2 sano ka hor, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu noo sheegay inuu dhisi doono New Muqdisho ama Muqdishada cusub, laga dhisi doono Shabeellada Dhexe, duleedka magaalada Muqdisho, garoon diyaaradeed oo caalami ah halkaa laga yagleelayo, madaxtooyo halkaa ay u guuri doonto, isla markaana wax soo saar iyo barwaaqo la higsan doono. Sidoo kale isla Shabeellada Dhexe waxaa la yidhi hal laga waxay noqon doontaa garoon laga diri doono dayax gacmeed. Waxaanu sugaynay wax 2 sano ka badan. Arrintii waa shaqayn weyday, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh hadda ayuu dib u cusboonaysiinaya. Waxaa la rabaa dadka in niyadooda la kasbado. Waxaa la rabaa dadka in la tuso riwaayad aan waxba ka jirin. Ciidamada Turki waxay u guurayaan ama ay aadi doonaan gobolka Shabeellada Dhexe. Xerada Turkisom qalabka yaalla Shabeellada Dhexe ayaa loo raraya. Waxaa halkaa tegi doona miigaga dowladda walaalaha nahay ee Turkiga. Dhoolatus ayaana Shabeellada Dhexe lagu soo bandhigaya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa macquula inuu yidhaahdo: aniguna Muqdishoan ka guurayo, intay argagixiso joogto geyiga Soomaaliya kuma soo noqon doono madaxtooyada. Dhammaan qorshayaashaas danta laga leeyahay ayaan doonayaa bal inaan dul istaago. Xaashaa lilaahi, anigu kama soo horjeedo argagixiso in la ciribtiro. Waxaan taageersanahay dagaal kasta oo argagixisada lagu baabi'inayo, laakiin tani ujeeddaa ka dambaysee ma ku baraarugsan tahay? Ujeeddadu maxay tahay? Haddaan lagu baraarugin, maxaa la filan karaa? Muxuu yahay qorshaha qarsoon ee hoose ee madaxtooyada Villa Soomaaliya damaca maanta taagan? Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale intuu barnaamijku socdana waxaanu bal isla eegi doonaa: ma hirgeli doontaa doorasho lagu dabaqay riyo been ah? Ma hirgeli doontaa doorasho lagu dabaqay in shacabka Soomaaliyeed looga faa'iidaysto duruufaha dhaqaale la'aanta, shaqo la'aanta iyo dadka Soomaaliyeed ee doonaya in dalkooda ay barwaaqo ku arkaan? Madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliyana ballantiisu intee in la eg ayay ummaddu aamini karaan waqtigan? Inta jeer ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu beenta u sheegay shacabkana bulshada ayaanu iftiimi doonaa. Guddoomiyihii gobolka Banaadir, duqii Muqdisho ee nacamleeyaha u ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh ee naga iibinayay siyaasadda Xasan Sheekh, Muungaab ayaan ula jeedaaye, hadalkii uu 2 maalmood ka hor sheegay waa lagu qabsaday. Waa hadalkii bulshada dhagahooda saameeyey, waxaana suurtagala inuu xilkiisa ku waayo. Ololaha kambaynka doorasho ee xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan doonayaa bal horta inaad ila aragtaan xisbiga muxuu doonayaa, maxaa lagu dooran karaa. Waxaa lagu ololaynayaa: ma rabtaa in Shabaab lagaa cirib tiro? Ma rabtaa argagixisa inaad weydo? Xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taageer. Haddaad xisbiga Xasan Sheekh taageeri weydo, Shabaabaa soo noqonaya, Shabaabaa ku qabsanaya, argagixisaad wehel u noqon doontaa. Xisbiga madaxweynaha taageer. Haddaad taageeri weydo, Shabaabaa ku qabsanaya. Waayahay, ma xuma, laakiin waxaa su'aala: meel ay Al-Shabaab ka xoreeyeen xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh oo aan ku dooranno Yaa ii sheegi kara? Maba xumee, annagu argagixisadaan necebnahayo, haddiiba argagixisada nalaga xoreeyey waynu dooro lahayne. Xasan Sheekh Maxamuud inteebuu xoreeyey? Ma ii sheegi kartaa? Dagaaluu qaaday, tuutuu xirtay, magaalooyinkii uu qabsaday oo dhan waa laga qabsaday. Maxaan ku dooranaa? Ma hadda kadib dagaal la xorayn doono Al-Shabaab ayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dooranaa, mise dagaal annaga muuqaaloon u jeedno oo Shabaabna laga xoreeyey ayaan Xasan Sheekh Maxamuud ku dooran karnaa? Kelmadda dal xoreeye oo aan ku fududaanay dhab ma tahay? Haddii maanta uu Xasan Sheekh nabad ka dhigi lahaa oo Shabaab uu ka xorayn lahaa gobollada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Hiiraan, Bay iyo Bakool, Jubbooyinka, Galguduud, dhulkaasoo dhan uu Shabaab ka tirtiri lahaa, kelmadda maanta ee ah dooro xisbiga Xasan Sheekh si Shabaab uuna kugu soo noqon, wallahi kelmad macquulay noqon lahayd, waana ku taageeri lahayd. Laakiin meel la xoreeyey oo aanu ku faani karno, campaign ka dhigan karno, horta ma haysana? Jawaabtu waa maya. Maxaa la rabaa dadka in lagu beer xuso? Muqdisho qarax kama dhaco, sidaa darteed Xasan Sheekh dooro. Haye, halkee joogtaa? Mudug. Halkeed ku nooshahay? Galguduud. Halkee ku nooshahay? Shabeellada Dhexe. Halkee ku nooshahay? Jubbooyinka. Halkee ku nooshahay? Bay iyo Bakool. Haye, halkee ku nooshahay? Shabeellada Hoose. Oo waaye, haye, anigu gobolladaasaan jiraaye, sideen anigu xisbigan u dooranaya? Xisbiga ha laga dhigo xisbiga olo-olaha gobolka Banaadir, yuusan ka soo bixin gobolka. Degmooyinka waa nabad, xisbiga Xasan Sheekh doorta, meel loo raacay leedahay. Degmooyinka caasimadda xisbiga ha doortaan. Golo deegaan oo Muqdisho ku yaala Xasan Sheekh waa dooran karaa, maxaa yeelay Muqdisho ayuu Shabaab ka ciribtiray. Inkastoo ciribtir jirin oo farsamo ay jirto, haddana waan ku qaadanaynaa. Anaga waan ogahay Shabaabka shalay uu dadkii soo geli jiray. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir mataqaanaa, Macalin Mahdi, argagixisada Shabaab uu ka tirsanaa. Aryaa idhihi kara been baad sheegaysaa? Ninka nabad sugidda hogaamiye markhaati nool ayaynu nahay, waanu ognahay. Marka anigu intaa waan ogahay farsamada, laakiin waan ku qaadanaya. Haddii abaal shacab ee ciribtir argagixiso lagu dooranayo xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Muqdisho ku ekaanaya. Wixii Muqdisho ka baxsan annagu shaqo ku malihin, waana meesha aynu runta uga bidhaaminayno. Waayahay, Soomaali laba meelood baa lagu soo jiidan karaa, waana labada meelood uu Xasan Sheekh uga faa'iidaystay, haddana uu rabo inuu uga faa'iidaysto. Kow, qofka Soomaaliga markaad tiraahdo argagixisaan kaa qabanaya, qofka Soomaaliga markaad tiraahdo shaqaad helaysaa, dalku barwaaquu gaarayaa, shidaal baa la soo saaraya, waa labada meelood oo looga faa'iidaysto qofka shacabka. Anigu labadaas waa taageersana haddii la helayo, laakiin inta aan jecelahay in waddankeennu uu barwaaqo gaaro, in lamida ayaa nacebahay in waddankeenna dadka jooga been loo sheego. Waana sababta aan ugu celcelinayo yaanan shacabka been loo sheegin. Madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya been fara badan oo aanan hal barnaamij kusoo koobi karin ayuu bulshada la wadaagay. Tan ugu dambaysan ka soo qabanaya waa midda uu rabo hadda inuu ku indha sarcaadiyo shacabka. Niyuu Muqdishan dhisayaa buu yidhi, calaashaan Muqdishada cusub. Waa ogahay duleedka Kaaraan xitaa inuu yidhi xeebta ilaa dhankaa waxaan ka dhisi doonaa xaafad magac qurux badan uu u bixiyey. 2 sanaa laga joogaa, asaa dhagax dhigay, ilaa iyo haddana dhisme iska daayey, xitaa mar labaad laguma laaban xataa. Ka soo tag marka Muqdisho gudaheeda, duleedka caasimadda Shabeellada Dhexe wuxuu yidhi niyo Muqdishan ka dhisaya garoon caalami ah oo military, garoonkii shacabka, madaxtooyo, hadduu Alla ku idmaayo garoon gaara oo dayax gacmeedka laga diri doono. Soomaaliyu wuxuu u geliyey ookiyaalo green ah wallahi. Markaasay dadku waxay yidhaahdeen, Cabdullaahi Balwaanow, Xasan Sheekh barwaaqada uu noo wada ma aragtid miya? Cadow ayaa tahay. 2 sano ka hor waaya. Ma aragtid miya? Horumaraad diidan tahay. 2 sano kadib aan iswaraysana, waxaan dhahay, aawa garoonkii? Aaway niyo Muqdisho? Waa la waayey. Hadduu rabaa marka inuu aado ciidamadii Turkisom, xeradii Muqdisho ku tiilay ee Turkida ahaa, waxay doonayaan In la yidhaahdo waxaa loo raray gobolka Shabeellada Dhexe. Maxaa yeelay, riwaayadan haddaan la jilin, shacabka Soomaaliyeed lama indha sarcaadi karo. Haddaan riwaayad loo jilin, wallahi inase shacabku kaa yeelay. Marka doorasho booba inay hirgasho, siyaasiyiinta mucaaradka ee aragtidiisa diidanna cadow shacab loo beero waa in la sameeyaa. Muqdisho laga guurayaa, gobolka Shabeellada Dhexaa la degayaa, argagixisada dagaalkeedii baa bilaaban doonaa. Gacanna Shabaabaan kula dagaalaynaa, gacanna wax soo saar iyo shidaal ayaanu ku bilaabaynaa. Maxaa dadka la leeyahay? Haddaanan Shabaab la ciribtirin, shidaal lama helayo. Haye, marka koowaad aan dagaal galno. Haye, dagaalkaasi 5 sano, 6 sano soconaya, 6 sano, 7 sano. Markaynu dagaalkaasi kasoo dhammaano, wallahi shidaalaan soo saaranayna, oo bilaahi barwaaqaa la gelaya, oo tallaahi dadku taajiriin bay noqonayaan. Annagoo dhan cigaalkii baynu xiranaynaa, qamiisyaan qaadanaynaa, Imaaraadoo kalaan noqonaynaa ama dowladda Qataroo kalaan u ekaanaynaa. Qatar waa meel yar, sooma arkin? Barwaaqayna ku jirtaa. Annaga barwaaqadaas maxaa noo diiday? Shidaalka ugu badan Galmudug iyo Hirshabeelle ayuu yaallaa. Haye, siiba Galmudug ayuu shidaalka ugu badan yaallaa. Haye, goobaha ugu badan ee shidaalka laga qodi doono Galmudug ku yaallaa. Laakiin nasiib darro, Shabaab ah haysta. Aan dagaalka galno 7 sano, 8 sano, meeshay nala gaartaba. 10 sano kadibna dagaalkaasi barwaaqa ka dambeeya. Xasan Sheekh Maxamuudna tuutuu qaadanayaa, Shabeellada Dhexena riwaayadaasaa ka soo socota. Anigu riwaayad aqbali maayo, laakiin runtaan jecelahay. Riwaayaddaas ujeedka laga leeyahay waynoo wada muuqataa. Mana lagu qaldi karaa? Maya. Annagu maxaanu halkan u taagannahay? Runta shacabka inaan u sheegno. Ma qabiilaan qof ku diidaynaa? Maya. Ma qabiil baan qof ku taageeraynaa? Maya. Wallahi siyaasiyiinta hadda kursiga isku haysta, anigu ma qabo in la kala taageero, laakiin runta ayaan anagu taageersannahay mar walba. Ma dhahayo hebela hebel ka fiican, hebela hebel ka wanaagsan, hebela khatar ah, kaa geli maayo. Waxaan kaa iibinaya oon ku tusaya khayaanadu intay ku jirto, damaca intuu jiro, kursi boob ka taagan, sharci darrada muuqata. War baahi iyo sharci la'aan layskuma qaadan karo. War sharcigiiyaa laga tilaabsan, dalkiina baahiyuu ku jira. Sicir bararaa ka jira gobolka Banaadir, dadku shiid. Maanta waxaa laga yaabaa qofka hadduu quraacdo, qado meeluu ka hela ma yaqaan. Magaaladii shiidaa ka jira. Waa meesha keliya Xasan Sheekh maamulo. Dhaqaalihii dhan dam. Ilaan madaxweyne aan dhargeyn markuu talada dalka hayo, baahi mooyaane shacabka wax kale miyaa u yaalla? Waa un baahi, waa un khasaaro, waa un rafaad. Waana meesha ay maanta taagan tahay bulshada. Marka riwaayadaasaa idinku soo socota. Jiliinkii ciribtirka Shabaabaa dib loo bilaabayaa. Ciidanka Turkisom ayaana lagu madadaali doonaa. Dowladda Turkigana damaca Xasan Sheekhay gadaysaa. Anaa hadda kugu celinaya, damaca Xasan Sheekhay gadaysaa. Maxaa yeelay waxay u baahan tahay dhaqaalaha dalkeenna, barwaaqada dalkeenna, macdinta dalkeenna ay u baahan tahay. Marka si macdinta dalka loo helo ayaa loo iibinaya siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh. Waxay ka baqdin qabtaa dowladda Turkiga haddii madaxweynahan la bedelo, ninka imaan doona inuu dabagal ku samaynayo wixii sharci darro loogu ansixiyey, kadibna laga noqonayo. Turki marka jiliinkay qayb ka tahay jilayaasha riwaayadda Xasan Sheekh wejiga labaad waaye. Annaga marka waxaan leenahay, ama Turkisom kaxeeya ama ciidanka Turkina tusa. Dagaal ciribtir argagixiso oo lagu indha sarcaadiyo shacabka, riwaayadaasi socon mayso, mana yeelayno. Aan aragno beenta la jili doono siday u gadanto. Waayahay, guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa Muqdisho, hadal ayuu 2 maalmood ka hor sheegay. Hadalkaasi waxa uu noqday fallaar siyaasaddiisii fashilisay. Xilkaa laga qaadayaa Muungaab. Maxaa looga qaadaya? Wuxuu yidhi hadal, wuxuu yidhi: "Ma aragteen Ikraan Tahliil iyo xildhibaanad Aamina waktigii Farmaajo dhiman jiray? Hee, labadii gabdhood iyadoo masaajid laga sheegaya ma aragteen? Khudbadda masaajidka ma lagu soo qaaday kiiska Ikraan Tahliil iyo xildhibaanada Aamina?" Bulshooy, ninka wax dilay, ninka dembiga leh, ninka ummadda ina sarcaadinaya, shacabka beenta u sheegaya, waa naqaanaa. Yaa masaajidka Jimcaha ka istaagay? Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa khudbadda Jimcaha lagu yaqaanaa? Xasan Sheekh. Dambilaha Ikraan Tahliil iyo xildhibaanad Aamina loo haysto ma Xasan Sheekh ah? Anigu ma ogi, laakiin odagii Muungaab ahaa godkiisa biyo ugu soo galeen, godkiisa Ayaa biyo ugu soo galeen xilka qaadis. Waxaa suurtagala in Yuusuf Madaale lagu bedelo, inkastoo hadda warar isoo gaaraya ay sheegayaan in Yuusuf Madaale Muqdisho uu tagayo, xilkaba uu diyaar u yahay. Muungaab fallaartii uu riday isaga ayay kusoo noqotay. Xiisadaha kala duwan ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya, marxaladaha kala duwan intaba waxaan kugu soo gudbi doonaa wixii kusoo kordha barnaamijyada soo socda. Aniga runtaad igu imaanaysaa si aad runta iyo xaqiiqda iyo xaqaba aad u ogaato. Kusoo bir YouTube kana online. Nabadgelyo.